Kulankani uu la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha hay-adda American Refugee Council International ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ARC, ayaa ahaa mid albaabadu u xidhnaayeen, isla markaasina ay saxaafaddu dibadda ka joogtay. Waxaana la ysla qaatay oo laysku afgartay sidii hay-adda ARC ay uga qayb qaadan lahayd samata bixinta iyo taakulaynta dadka abaaraysan ee reer Somaliland. Waxaana markii kulankaasi soo dhammaaday warbaahinta uga warbixiyey waxyaalaha laga wada hadlay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciga Dayr.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, howlaha ay ka wada shireen waxaa ka mid ah sidii dadkan tabaalaysan wax loogu qaban lahaa xagga abaaraha, dardargelinta howlihii kala socday abaaraha. Marka hay-adda American Refugee Council waxay ka howlgashaa bariga Somaliland, waxyaaba badan oo qiimale ayay qabatay, waana run ahaantii diyaarna waxay u yihiin inay adeegooda iyo taakulaynta abaaraha wixii ay ka qaban karaan ayaan ka howlgalaan.
Geestooda waxa iyaguna ka warbixiyey kulankaasi iyo waxyaalaha ay qabato hay-adda ARC Rooble Cabdi Muuse iyo Cabdiraxmaan Maxamed Aadan oo ah madaxa Somaliland ee hay-adda ARC.
Hay-addu waxay ka qabatay ilaa hadda abaaraha iyo waxyaabaha u qorshaysan. Haddaan idiin soo koobo, hay-adda ARC waxay abaaraha ka shaqaynaysay sanadkii ugu dambeeyey oo dhan. Waxyaabahaanu qabanay waxaa ugu mudan eenu ka shaqaynaynay waa biyaha iyo caafimaadka, oo ah meelaha ugu muhiimsan ee dadka abaartu ay ka saamayso. Waxaanu dalka ka samaynay 17, 18 meelood oo biyo oo aanu ku samaynay dib u habayn iyo dib u dhis oo iskugu jira heer walba, heer weyn, heer dhexe, heer yar. Meelaha ugu waaweyn eanu wax ka qabanay waxaa ka mid ah Caynabo, ceelka Caynabo, Awrboogays, Gambadha, Shululux iyo toddoba ceel, toddoba dhaam oo Gabilaya oo Wajaale iyo Taysa, Boodhley, Arabsiyo, laso qualified, kalkaaliya, nurse, umuliso, adeega bulsho caafimaad. Waxay sitaan qalabkoodii caafimaadka, gaadhiga iyagaa wata, standby bay ku jiraan 24-ka saac, meel kasta oo laga soo hadlo way tagaan. Waxyaabaha kale ee ARC abaaraha ka qabata waxaa ka mid ah 900 oo qoys oo ah dadkii barakacay ee kusoo barakacay meelihii aanu biyaha ka samaynay, xoolahoodiina baxeen, ayaa maadaama ay dadkii biyana haystaan xoolihiina ka baxeen, ayaa waxaanu ka fikirnay inaanu raashin u geyno.
Waxyaabaha noo fududeeyey aasaaska u ah waxa weya wada shaqaynta dowladda iyo wada shaqaynta bulshooyinka aanu u tagnay, aan la shaqaynaynay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha hadda. Waxaa kaloon jeclahay in u mahadnaqo wasiirka biyaha, wasiirka caafimaadka, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaasha gobollada ee gaar ahaan Togdheer, Sool iyo Sanaag, oo runtii noo fududeeyey inaanu yacni shaqadii aanu haynay aan gaadhno. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay shaqada intaa ku joojin mayno, waxaan ku rajo weynahay inaan kasii ballaadhino oo haddana aanu ku jirno qorshayaal kale oo aan ku gaadhayno dad ka badan intii markii hore baan gaadhinay.
Ugu dambayntiina wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Mixle Boqore ayaa ku bogaadiyey hay-adda ARC dadaalka ay ugu jirto taakulaynta dadka abaaraysan ee reer Somaliland.
Hawl weyn baad qabateen oo had u qabateen qarankan. Qolooyin haddii qolooyinka hay-adaha haysta ee dibadda jooga ee Somaliland u dhashay noociinoo dhan ay u wada shaqaynayaan, dalkuba waxa weeyaan horuu mari lahaa dhinac kasta, dhinacyo badan. Meeshii u adkayda maanta noogu xumaydna waad haysaan. Ka wasaaradda arrimo dibad ahaan iyo ka dowlad ahaanba waana soo dhaweynaynaa, waana niigu mahadnaqaynaa. Kuwa inila mida ee hay-adaha haysta ee dibadda joogana sidaasoo kale aan ku dhiirinaynaa inay hay-adaha hay horjoogaha ka yidhi ama hay la shaqeeyaan, hay howlaha abaaraha wax ka qabtaan oo hay yimaadiin. Wasaaradda arrimo dibad ahaanna waan soo dhaweynaynaa, waanan rabnaa inaan la xidhiidhno kuwo kale oo badan oo meeshaa yimaada. Sidaasaanu isku xidhnana aad.
Xasan Maalider, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.